Xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa bogaadiyey go-aankii ay dhowaan gaadheen hogaanka saddexda xisbi qaran, kaasoo ay kaga heshiiyeen caqabadihii ku gadaamnaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka, waxaana ka digeen in la curiyo caqabado cusub oo dhib ku noqon kara doorashooyinka muddada la sugayey. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yuunis Mustafe Waxdad, oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa muujiyey sida xisbiga Kulmiye u soo dhoweynaya heshiiska ay gaadheen hogaanka asxaabta qaranku, isagoona si gaara ugu mahad celiyey una bogaadiyey in madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland ay muujiyeen wadaninimo.
Maanta waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay inaanu ka caddayno, annagoo ah xisbigii Kulmiye, inaanu caddayno go-aankii saddexda xisbi qaran gaadheen ee saddexda xisbi qaran ay soo saareen ee ah in doorashadii la qabto, wakhtigeedii lagu qabto, waxyaalaha ku gudban ee u harsan doorashadana baarlamaanka la mariyo, inay sidii ay ahayd ay nooga go-an tahay oo aanu taageerno xisbi ahaan ayaanu halkan shirkan u qabtay. Waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye haddaanu nahay go-aankaas saddexda xisbi qaran ay gaadheen ee guusha ah ee walaaltinimada ee qarannimada ku jirto ayaanu taageersannahay. Kaas baanu leenahay hambalyo labadayada xisbi qaran ee kale ee UCID iyo Wadanina waanu ku hambalyanaynaa go-aankaa qarannimada ee ay nala qaateen, waanay naga go-an tahay in doorashada la qabto oo wakhtigeedii la qabto.
Dhinaca kale, wuxuu xogayuu kasoo horjeestay caqabada uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaashiin Sheekh Cali Ayaanle, uu kaga hortegayo qabsoomida doorashooyinka, kuwaas oo uu ku abuurayo jawi cusub.
Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee isaga saddexda xisbi qaran ay usoo gudbinayeen wixii qarankani gaadhay inuu ka hormasaartoodo oo uu hadlo. Intuu Boorama tago may ahayn, inuu dadka kiciyana may ahayn, inuu yidhaahdo saami qaybsi ayaa lagu gelayaa haddaynaan ku gelinna waxaasi waxba kama jiraanna may ahayn. Walaalayaal, qarankani baarlamaan buu leeyahay, 14 sannadoodba halkan la fadhiyey. Doorashooyinku waa dimuqraadiyadeennii oo dib u dhacaysa inay qabsoonto. Saddexdii xisbi qaran baa ku heshiiyey. Doorashadii ugu dambeysay waxaa qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah nin muwaadin ah oo aada iyo aada u qiimo badnaa oo reer Somaliland ayaa qabtay. Waxa weeyaan qaabku ku qabtayna waa la ogaayo. Doorashadani waxay ku salaysan tahay baarlamaankan maanta fadhiya 60kiibuu ku salaysan yahay. Tiradii ugu dambeysay accurate-ka ahayd ee saxda ahayd 60kiibay ahayd, taasaa lagu qaybiyey, saasay 62-ka xubnood ku salaysan yihiin. Tiro accurate oo weli waddanka ka soo baxday oo wax loogu qaybiyaa weli soomay bixin. Sanaaduuqdu dhul baanay gaadhin, waxaanay gaadhin Laascaanood baanay gaadhin, Buuhoodlaanay gaadhin, meelo ka mida Sanaag baanay gaadhin. Dadka inuu sanduuqu gaadho oo tiro accurate soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Maalintay taasi timaado dee cod baynu ku qaybin karnaa. Inta aanay iman dee wixii rasmiga ahaa ee uu dalkani haystay ayaa lagu jaangooyey, distoorkay ku qoran tahay, waa wax hore u sameeyey inuu codaynay ayay ka mid tahay. Maanta haddii taa hadal laga keeno la yidhaha gobollada waqooyigu ama galbeedku dee ha qaataan 50% codkii ugu dambeeyey madaxweynaha 50% baa waxa codkii codayntii waxay u dhacday inay Hargeysa iyo Boorame ay helaan 50% bay heleenoo laga codeeyey. Dadkii galbeed nabad baa ka dhacday, dadkii iskuullaha ka dhacay, waxa weeyaan horumar badan baa ka dhacay. Haddii aanu barigii horumar ka dhicin oo aynu inagii isboobno oo galbeed wuxuuba qaataan, dee xal ma noqonayso.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.